Kadib markii dhowaan ay Israa'iil duqeymo ka geysatay gudaha dalka Qatar, ayaa dadka Carabta ee isticmaala baraha bulshada waxa ay muujinayaan sida ay uga xun yihiin weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar, taasoo ay ku bartilmaameedsatay madax sare oo Xamaas ka tirsan. Arrintani waxa ay keentay su-aasha ah wadankee noqon doona bartilmaameedka xiga ee Israa'iil ay duqeymaha ka geysan doonto. Qaarkoodna waxay Xuseen Masar, halka kuwo kale Xuseen Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa sidoo kale farta ku fiiqay Maraykanka iyo Britain, iyagoo ku eedeeyey in ay mas-uul ka yihiin weerarka, waxayna ku baaqeen in dalalka Khaliijka iyo Carabtuba ay si wadajir ah tallaabo uga qaadaan Israa'iil weeraradaasi ay geysatay awgeed. Sebtembar 10-keedii, dhowr hashtag oo Carabi ah oo ay ku jiraan Dooxa, saldhigyada Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale magacyada dalalka Carabta ayaa ku soo kordhay shabakadda bulshada ee X oo kasbatay in ka badan 598,000 oo goor oo la wadaagay hashtaggaasi. Hogaamiyaha mucaaradka ee Masar Taariikh Xabiibi ayaa meesha ka saarin suurtagalnimada in Israa'iil ay weerarto Riyaad ama Qaahira, isagoo yidhi tani way ka sahlan tahay sida ay u muuqato. Waxa uu sidoo kale ku booriyey taageerayaasha madaxweynayaasha Masar Cabdifataax al Siisi in ay fahmaan in dalku uu khatar ku jiro. Israa'iilna waxay si cad u sheegtay inaysan jirin wax xasaanad ah oo ay leeyihiin hogaamiyaasha Xamaas meel kasta oo ay joogaan. Saxafiyadda cilmi baadhaha ah ee reer Masar Rahini Banaawi ayaa sheegtay oo ka digtay in tani ay ka dhigan tahay in martigelinta wafdigooda aysan hadda khatar siyaasadeed ahayn, balse ay khatar toos ah ku tahay ammaanka qaranka. Waxaa intaasi ay ku dartay kuwa leh Masar ma aha Qatar, Israa'iilna kuma dhiiranayso inay sidaasi samayso waa sax, laakiin waxay iska indhatirayaan xaqiiqda jirta in maanta xaqiiqada jirta ay ka hor imanayso caqliga gaalnimada iyo wixii shalay aan macquul ahayn ayay maalin walba horteenna ka dhacaya. Qof internetka isticmaala oo reer Urdun ah ayaa qoray in weerarkii Dooxa kadib dhammaan indhaha oo dhammi ay ku soo jeesteen Masar, isaga oo ka digaya mashruuca sahnuuniyadda iyo Maraykanku ma yaqaaniin wax xaduud ah, khiyaamo, gadoomin, qarxin, waxay si tartiib tartiib ah uga shidanayaan Bariga Dhexe dab iyo sharafdhac labadaba. Wuxuu intaasi ku daray qof kasta oo maanta dareemaya ammaan berri wuxuu noqon doonaa bartilmaameed. Dhanka kalena, Khaalid Fariid Salmaan ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku soo jeediyey in Turkigu uu sidoo kale noqon karo bartilmaameed macquul ah marka loo eego dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xusay in dhinaca Masar uu yahay midka ugu xasaasisan xilligan, sababtoo ah waddanku wuxuu ka mid yahay goobaha colaadaha, wuxuuna wajahayaa dhaqaale xumo weyn. Maxamed Hayaaf Al Mutayfi oo ah falanqeeye dhanka siyaasadda oo u dhashay dalka Kuwait ayaa sheegay in Israa'iil aysan doonayn nabad ama gorgortan, balse waxa ay doonaysaa inay xukun ku soo rogto dunida Carabta oo dhan. Wuxuu ugu baaqay dalalka caadiga ka dhiganaya xidhiidhka ay la leeyihiin Israa'iil inay dib u eegaan mowqifkooda. Kooxda Omanis Against Nationalism Relations with Israel ee barta bulshada ee X ayaa fariin ay u dirtay in ka badan 112,000 oo taageerayaashooda ah waxa ay ku qoreen shalay Tunuusiya, maanta Dooxa iyo berri dalkayga iyo dalkaaga. Isticmaalayaasha kale waxay tilmaameen doorka Maraykanka iyo UK, sidoo kalena iskaashiga dowladaha Carabta ee weerarkan hadda lagu qaaday Qatar. Cali Alzanad oo ah suxufi iyo aqoon-yahan u dhashay dalka Kuwait ayaa sheegay in Maraykanku uu siiyey oggolaansho si uu weerarkani u dhaco. Mid ka mid ahaa dadka isticmaala baraha bulshada ee dalka Ciraaq ayaa sidoo kale soo daabacay sawir gacmeed uu ku sawiran yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo gacanta ku haya sanduuq ay ka buuxaan lacago laga soo qaatay dalalka Khaliijka iyo Bahrain, isagoo sagootinaya amiirka Qatar, madaxweynaha Imaaraadka iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qaba nigis islamarkaasina diyaarad raacaya.
Waa sida uu gacanta ku sawiray. Lacagtooda ayaa lagu garaacay, ayuu qoray isagoo sharaxaya qorshaha, wuxuuna raaciyey: lacagtu ma ilaaliso fulayaasha. Khaalid binu Sayf oo ah ololeeye u dhashay Cumaan ayaa sheegay in haddii dalalka Khaliijka ay midoobi waayaan inay si cad ugu dhawaaqaan dagaal ka dhan ah Sahnuuniyadda, islamarkaasina ay xidhiidhka u jaraan Maraykanka, jawaab kale ma noqon doonto mid qiimo leh. Isxaaq Cali oo hore u ahaan jiray u dhaqdhaqaaqaha xuquuqda aadanaha Sacuudiga, haatanna ku nool New Zealand, ayaa sheegay in weerarada ay ka turjumayaan soo ifbixidda Israa'iil weyn. Qaar ayaa sidoo kale dhaleeceeyey joogitaanka saldhigyada milatariga Maraykanka ee Qatar, iyagoona sheegay in saldhigyada ay yihiin xarumaha gardarrada dagaalka, halka kuwo kalena ay ku adkeysanayaan saldhigyadu waxay u jiraan oo keliya in la ilaaliyo Israa'iil.